Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka oo ka bilowday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo warbaahinta oo laga saaray hoteelka uu ka dhacayo wadahadalka. Wararkii ugu dambeeyey wadahadalladan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Israel oo sii wada xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza. 24kii saac ee lasoo dhaafay amaba ilaa maanta waxa ay dishay dad ku dhow 50 qof. Aan eegi doonaa qodobada kalena waxaa qeybka dowladda Suudaan oo digniin kama dambeys ah u dirtay dalka Jaad ee ay dariska yihiin, waxaana ay ku dhawaaqday in ay weerari doonto bartilmaameedyada garoomada diyaaradaha ee dalkaas. Xiisada labada dal u dhexeysa iyo waxyaabaha ay salka ku hayso ayaan eegi doonaa. Cabsi xooganna waxaa laga qabaa iska horimaad Israel iyo Turkiga ku dhex mara gudaha dalka Suuriya. Netanyahu ayaa wada tashiyo dhanka ammaanka oo la xiriira walaaca ku saabsan saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee dalalka dariska la ah nidaamka Israel. Qodobadaas ayaan caawa ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. U diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilowna, waxaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka bilowday wadahadallo nabad loogu raadinayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kaas oo u dhexeeya saraakiil kala matalaya Mareykanka iyo Ruushka. Wadahadalladan waxay daba socdaan kulamo gaar ah oo u dhexeeya Ukraine iyo Mareykanka oo dhacay islamarkaana ka dhacay dalka Sacuudiga, kaas oo wasiirka gaashaandhigga Ukraine uu ku tilmaamay kuwa miradhal ah. Weerarada Ruushka ee dalka Ukraine ayaa dhanka kale sii socda, iyadoo wadahadalladan ay bilowdeen xalay saqdii dhexe. Sidoo kale Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu fuliyey 99 weerar oo markaasi xagga cirka ah. Duqeyn Ruushka uu markaasi ka fuliyey magaalada Kiyif ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex qof oo isugu jira amaba uu ku jiro cunug yar oo 5 sano jir ah. Ukraine ayaa sidoo kale dhankeeda duqeymo ka geysanaysa Ruushka, iyadoo militariga Ruushka uu sheegay in 28 diyaaradood laga hortegay xalay oo keliya. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa in wariyaasha laga codsaday in ay isaga baxaan hoteelka uu ka bilowday wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka oo ka dhacaya magaalada Riyaada. Sacuudiga, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Taasa iyo sidoo kale wakaalada wararka ee Al Carabiya, labaduba waxa ay kusoo waramayaan in wadahadalada lagu wado in ay bilowdaan iyadoo albaabadu ay u xiran yihiin. Waa markaasi wadahadalladan xalka loogu raadinayo xiisada wadanka Ukraine. Wixii kusoo kordha arrimahan wararkeenna iyo barnaamijyadeena ayaad kula socon doontaan. Marinka Gazana, Israel ayaa sii wada xasuuqa ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta ee halkaas ku nool. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymo dhinaca cirka ah ayay Israel ka fulisay marinka, iyadoo ay ku dhinteen dad aada u fara badan oo Falastiiniyiin ah. 24kii saace lasoo dhaafay ilaa iyo maanta waxaa markaasi la dilay dad ku dhow 50 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo isugu jira caruur iyo sidoo kale ee markaasi amaba ay u badan yihiin caruur iyo haween. Dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ayaa waxa ay wajahayaan xilligan xaalad daran, waxaana sii kordhaysa marba mar ka dambeysa dhimashada iyo dhaawaca dadkaasi soo gaaraya. Barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan wixii halkaasi kasoo kordha. Waqooyiga Afrikana, militariga dalka Suudaan ayaa digniin kama dambeysa waxay u direen dalka Jaad, iyadoo kaaliyaha taliyaha guud ee ciidamada militariga Suudaan, Genaraal Yaasir Al Ata, uu u sheegay in waa markaasi bartilmaameed sharci ah u aqoonsanayaan oo ay weerari doonaan garoomada diyaaradaha ee dalka Jaad ee u adeega in ay saadka kala soo degaan kooxda RSF iyo in ay sidoo kale kasoo kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageeraya RSF. Yaasir Alata oo xubin ka ah markaasi amaba ka tirsan golaha sare ee Suudaan, ahna kaaliyaha taliyaha guud ee ciidamada, ayaa hadalkan ka sheegay xaflad markaasi tacsi ah oo ka dhacday magaalada Gadaarif ee bariga dalka Suudaan, taas oo loogu barordiiqayay sarkaal ka tirsan warbaahinta militariga oo lagu magacaabo Gaashaanla Sare Xasan Ibraahim oo ku geeriyooday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee RSF, kuwaas oo kasoo kicitimay dalka Jaad. Wasaaradda difaaca ee Suudaan ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore sheegtay in Imaaraadku uu RSF siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ay ku rakiban yihiin gantaalo markaasi la hago iyo weeraro laga soo qaaday gudaha dalka Jaad.
Jenaraal Yaasir Al Ata ayaa sheegay in ciidamadu ay dhowaan gaari doonaan guulo militari, isagoo wacad ku maray in ay burburin doonaan kuwa ugu yeeray Janjaweedka, markaasi waa kooxda RSF. Muwaadiniinta Suudaanna ay baacsan doonaan kuwa uu ku tilmaamay qurba joogta Carabta. Waxaan baacsan doonaa qof kasta oo kasoo horjeeda qarankeenna, kana soo horjeeda amaba kasoo jeeda galbeedka Afrika, Koonfurta Suudaan iyo Liibiya, iyo sidoo kale taageeraha ugu weyn ee dagaalka, kaas oo ah Imaaraadka Carabta oo hogaamiyo Maxamed Ben Zaayid, isagoo hadalkiisa sii raaciyay shaydaanka Carabta janaalkan kaaliyaha u ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Suudaan. Ciidamada Suudaan iyo madaxda dowladda ayaa marar badan ku eedeeyay Imaaraadka in ay taageero militari siiyaan RSF oo dagaal kula jirta ciidanka Suudaan tan iyo bishii Abriil 2023. Suudaan ayaa horey uga dacwootay Imaaraadka Carabta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna dacwad u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, iyadoo ku eedeysay Abu Dhabi in ay gacan ka geysatay xasuuqa lagu eedeeyay qoomiyadda markaasi Masaalit ee gobolka galbeedka ee Darfur. Ugu dambeyntiina Bariga Dhexe, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa wada tashiyo dhanka ammaanka oo la xiriira walaaca ku saabsan saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee gudaha dalka Suuriya. Xalayna waxa uu markaasi kulamo la yeeshay Golaha Ammaanka ee Israel, sida uu ku waramay telefishinka Israel ee Janaal 12. Saraakiil sarsare oo hay-adaha ammaanka ah ee Israel ayaa dhankooda wargeyska Israel ka soo baxa ee Walla waxay u sheegeen in cabsida laga qabo iskahorimaad toos ah oo dhex mara Turkiga iyo Israel gudaha dhulka Suuriya ay sii kordhayso. Netanyahu ayaa u ololeynaya in uu ka hor yimaado Turkiga, isagoo ku sheegaya inuu Turkigu khatar ku yahay dhanka markaasi ama danaha Israel ee Bariga Dhexe, wuxuuna la meel dhigay Iiraan, isagoo ku tilmaamay inuu Turkigu si aamusnaana u dhisayo isbahaysi ka dhan ah Israel oo aan markaasi ahayn sida Iiraan ururo wakiilo ah, balse Turkigu wuxuu dalalka Bariga Dhexe ku qanciyey inay khatarta Israel wakhti walba la kulmi karaan. Ka hor isbedelkii Suuriya, waxaa markaasi wax badan laga maqlay Erdogan iyo saraakiisha sarsare ee Turkiga in ay Israel halis ku tahay Turkiga, ilaa markii dambe la arkay isbedel lama filaan ah oo ka dhacay dalka Suuriya. Inqilaabkii fashilmay ee 2016-kii kadib, Turkigu wuxuu qaatay siyaasad uu ku wajahayo khataraha dibadda halkii ay ka ahaan lahayd gudaha. Taana waa sababta loo arkay Turkiga oo taageeraya kacdoon xukunka looga tuuray nidaamkii Bashar al Asad, taa oo Turkiga u fududeysay in uu saameyn ku yeesho Suuriya, halkaana markaasi uga hortago khatar kasta oo uga imaan lahayd nidaamka Israa'iil. Sababtoo ah Suuriya ayaa ahayd goobta ugu fudud ee markaasi lagu gaari karo Turkiga iyada oo la marayo dhulka ay maamulaan Kurdida, balse isbedelka ka dhacay markaasi dalkaasi wuxuu meesha ka saaray khatarta. Turkiguna wuxuu hiigsanayaa inuu ka hortago faragelinta shisheeye iyadoo la dhisayo xulafada gobolka iyo sidoo kale qaababka difaaca wadajirka ah, taasoo keentay in dhaqaaqyada militari ee Suuriya, Ciraaq iyo howlgallada sirdoon ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee Turkigu uu kordhay. Wuxuu dhowaan Turkigu dhammaystiray heshiis militari iyo sirdoon oo u dhexeeya Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo Lubnaan, waxaana markaasi ku jira heshiis howlgallo wadajir ah iyo hab sirdoon oo ay iskaga kaashanayaan dalalkan, iyadoo hadda ay soo baxayso suurtagalnimada ballaarinta heshiiskan oo ay kusoo biiri karaan dalalka Qatar, Sacuudiga, Masar. Ujeedada ugu weyn ee markaasi heshiiskan ayaana laga leeyahay waxa ay tahay xoojinta iskaashiga sirdoonka iyo nidaamka difaaca hawada ee wadajirka ah si looga hortago awoodda sirdoonka Israa'iil. Gabagabadii, Israa'iil waxa ay u aragtaa heshiiskan in uu yahay beddelka Bariga Dhexe ee NATO oo ka hortagaya saameynta Mareykanka iyo Israa'iil ee gobolka, halka Netanyahu uu markaasi u arko Erdogan in uu sugayo wakhtiga saxda ah si looga hortago dhaqdhaqaaqyada militariga Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe, iyadoo oo laga faa'iideysanayo isbedelka markaasi ku yimid siyaasadda Mareykanka kadib markii maamulka Trump uu go'doomiyey ee xulafadiisii kana baxay iskaashigii Mareykanka iyo dalalka kale ee NATO. Gabi ahaan bara saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.